Qadka taleefanka ah noogu jiro guulaystihii saadaaliyey ciyaartii Liverpool iyo PSG, Master Conner Lucler. Marka waxaa idiin leenahay soo dhawaada muuqaalka, like garee, share garee. Haddana waraysi koobanaa la yeelan doonaa, kadibna abaalmarintiisa ayaa siin doonaa. Taageera Rediskana waa inay ismuujiyaan. Soo dhawow.
Waa dhawaay, walaal.
Aye, halkee joogtaa?
Waxaan joogaa Hargeysa.
Hargeysaa joogtaa. Ee Conera ku qora magacaaga saxda miyaa mase waa naanees?
Waa naanaystidi wey.
Aad iyo aad. Waxaa tahay saadaaliyaha ciyaartii xalay u dhexaysay Liverpool iyo PSG.
Aa walaal, mahadsanid, mahadsanid.
Aye, dareenkaada suu ahaa?
Dareenkayga wallahi happy, happy.
Aye, hadda waa kuu soo diraynaa abaalmarinta adigoo qad ku jira 71. Marka hadda fiir, ma ku soo gaarta? Cabdirasaaq, hallo.
Khad.
Hallo.
Warqad ma hayo, warqad ma hayo, laakiin sug halay.
Waa ku dirna nambarka yaa.
Ha, waa ka haya, ha.
Aa, ma arkino.
Ha, waa mahadsanti waa.
Marka maxaa leedahay team Durdurmeedii?
Durdur Media waxaa leeyahay waa waryo jira wey, waryo jira.
Waa mahadsan tahay. Marka adina waa soo saadaali kartaa. Sidoo kaleete waxaa jira dad badan oo soo codsanayay. Marka adina waa soo saadaali kartaa. Waxaa jira dad badan oo soo codsanaya inay taabagelinayaan ciyaaraha waaweyn iyo sidoo kaleete tartanka Qur-aanka oo aad iyo aada loo sugayo. Marka waxaa leenahay, haddii aad doonayso in aad caruur ka farxiso oo tartan Qur-aan aad u qabato, waa kusoo dhaweyneynaa meel walba aad joogtaan. Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah guulaystihii ciyaartii xalay sida weyn loo sugaayay ee u dhexaysay Liverpool iyo PSG, iyadoo saadaalin kala duwan laga bixiyey. Xitaa ay jireen dad saadaalino cajiib ah bixiyey oo macquul aan ahaynin, uu ka mid ah saaxiibkee Hilowle uu dhahay shan gool, laakiinse macquul ma ahan Liverpool in aad shan gool ka dhaliso adiga oo cayaaraya tartanka UEFA Champions League. Marka waxaa leenahay shaaftadii waa bixin, waa arkaysaan dadka dhihi doon Durdur Media ma shaafta dhiibe. Marka waxaa leenahay waa ujeediin, abaalmarintii waa la qaatay. Wiilkaas oo kasoo jeeda Hargeysa ayaa nasiib u yeeshay in uu qaato abaalmarintaasi, islamarkaana saadaaliyaha saxda ah ee ciyaartii u dhexaysay Liverpool iyo PSG noqday. $10-kii waa uu qaatay. Maanta shaaftadiisii sidaas ayuu ku haastaa. Sidoo kaleeto waxaa u mahad celinaynaa dhammaan saaxiibada danaynaya inay taabageliyaan barnaamijyada xiisaha badan leh ee ka baxaya Durdur Media. Waxaa jira xitaa kumanaan qof ama boqolaal qof, hooyooyin Soomaaliyeed oo kaamamka barakacyaasha ah ku nool oo maanta aan fur haysanin. $100 ayaad ku saacidi kartaa 100 qofood oo anfurkoodii, raashinkoodii, waxoodii loogu haweynayo. Please nala soo xiriir Durdur Media. Aad iyo aadaa kuu soo dhawaynaynaa dal iyo dibidda meel walbaad joogtaan. Wax walba aad soo dirsatana sidii aad u soo dhiibtay iyada oo loo bixinayo ayaad arkaysaa.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan waxa uu idiin ogeysiinayaa in uu qiimo dhimis aad u ballaara idinku sameeyey adeegyada ilkaha. Ku xidho kor iyo hoos ilkahaada $10 laga bilaabo 25-ka bisha Disembar 2024 ilaa iyo 15-ka bisha Janawari 2025. Sidoo kale isbitaalka waxa uu free idinkaga dhigay dhaqista ilkaha. Waxaa qiimo dhimis ballaaran lagagu sameeyey ilkagelinta, buuxinta iyo dareendilista. Haddaba ka faa'iidayso fursadda uu bixinayo isbitaalka Astaan. Isbitaalka Astaan waxa uu shaqeeyaa 24 saac maalin walba ama usbuuciiba. Haddaba hori u gaar oo hamoogaanin Astaan Hosbitaal. Waxa uu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, kasoo horjeedka isla degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Balanteena waa Astaan Hosbitaal iyo inaad ka faa'iidaysato qiimo dhimista lagugu sameeyey adeegyada ilkaha quseeya.